Oo dad islaama tihiin, naga dulqaada, war naga dulqaada.
Waa UNT magaalada Garowe oo guuraysa, waana ay guureen maanta.
Sanadkii 25aad, 23 sana nabad ahayn. Sanadkii 25aad yaan laynoo bilaabin dhib ee waxa koonfur ka jira waa ujeedaan. Maanta annagu inaan koonfur ku dayanna ma ahayn.
Saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Garowe, caasimadda maamulkaasi Puntland, ayaa markaan u muuqata mid ay mar kale ku dagaalami doonaan ciidamada kala taabacsan Siciid Deni iyo kuwa mucaaradka maamulkaasi Puntland. Saacadii ugu dambeysay xaafadaha magaaladaasi waxaa lagu arkayay shacab fara badan oo ka barakacaya magaaladaasi, ayagoo markaasna shacabkaasi ka cabsi qaba in dushooda lagu dul dagaalamo.
Hooyo kasta waa dhibana annagu. Dhibtayada yaan dhibna loo ku darin, dhibtaan haysanno yaan dhibna loo ku darin. Annaga ma rabno dhib. Waxa weeye nabad baana deeqda, inaan guryahaga ku jirno baa anagana deeqda.
Sanadkii 25aad, 23 sana nabad ahayn. Sanadkii 25aad yaan laynoo bilaabin dhib ee waxa koonfur ka jira waa ujeedaan. Maanta annagu inaan koonfur ku dayanna ma ahayn. Dowlad tiif Soomaaliyeed baan dhisnay. Waxaa la rabaa inaan maanta hankaro u baxno. Meel hoosaynu hadda sagxaddaynu garaacaynaa. Laga laabto, waxgaradka iyo caqligu ha shaqeeyo.
Barakaca shacabkan iyo xiisadan dagaal saacadii ugu dambeysay ka taagneed Garowe ayaa timid kadib markii Siciid Deni magaaladaasi kusoo daadgureeyey ciidankii ugu badnaa saacadii ugu dambeysay, midaasoo dhanka kalena mucaaradkana ay magaaladaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaq ciidan oo markaasi isku diyaarinayaan dagaal markaasi la galaan ciidankaasi wato Siciid Deni.
Waa UNT magaalada Garowe oo guuraysa, waana ay guureen maanta. Siciid Cabdulaahi Deni intii ugu yaray oo uu ka shaqeeyey waa inta ah.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ay ku dhex dagaalameen Garowe ciidamada kala taabacsan Siciid Deni iyo mucaaradka maamulkaasi Puntland. Khilaafka dagaalkaas sababay ayuu salka ku hayaa xiisadani saacadii ugu dambeysay kasoo cusboonaatay Garowe oo ay isku hub aruursanayaan ciidamada kala taabacsan Siciid Deni iyo kuwa mucaaradka maamulkaasi. Muranka iyo khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo mucaaradka maamulkaasi Puntland ayaa ku qotama nooca doorasho laga qaban doono maamulkaasi Puntland iyo waqtiga la qaban doono. Siciid Deni ayaa hore u sheegay nooca doorasho maamulkaasi Puntland ka dhici karta inay tahay oo keliya doorashooyinka qof iyo codka ah, isagoo markaasna doorashooyinkaasi ka dhex arkay Siciid Deni in muddaxileedkiisa kusii dheereysan karo, haddii doorashadaasi uu farsameeyana uu dib ugu soo laaban karo hogaanka maamulkaasi Puntland, halka mucaaradka maamulkaasi Puntland ay ka biyo diideen doorashooyinkaasi uu jeebka ku wato Siciid Deni. Khilaafkan u dhexeeya mucaaradka iyo Siciid Deni ayaa sanadkii ugu dambeeyey ka taagnaa maamulkaasi Puntland, laakiin hadda wuxuu muuqdaa mid aan waxba aan laga qaban karin. Siciid Deni ayaa u yeertay ciidamadii ka jooga Laascanood iyo ciidamada kale markaasi fadhigeedu ahaa Boosaaso oo ay tababareen Imaaraadka Carabta, kuwaasoo magacooda loo soo gaabsho BMBF, halka mucaaradka maamulkaasi Puntlandna Garowe ay ku diyaarsadeenba ciidan beeleedyo, sidoo kalena waxay kala soo baxeen Laascanood ciidankii halkaasi ka joogay. Markii la eego xaaladdu ku jiro Siciid Deni, waxay la mid tahay xaaladii uu ku jiray 2022kii Farmaajo. Marka ma las odhan karaa Siciid Deni waxaa haystaa shalay wuxuu u geystay Farmaajo?